Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Subxaana rabbika rabbilcisati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbanaa wacalayka tawakalnaa wacalayka nabiyina wacalayka almasiir. Walaalayaal, dhammaantiin waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogta, inta afkayga ku hadasha adduunyada meel kastaa joogta waan islaamayaa. Maantayto waxaan rabaa programkii ahaa Khadra Foojar Soomaali Healthy Eat. Ayaamahan hawadan ka maqnaa, waa maqnaa. Marka waxaan rabaa maantayto wax aada benefit u ah oo guryihiina aad ka helaysaan oo fitamiino leh oo caafimaad ah, maadaama hadda adduunyada xanuun aan tagan kusoo kordhay baan iniga faa'iideynayaa. Waxyaalaha qofka bini-aadanka uu isticmaalo waxa ugu fiican waxyaalaha organic-ga oo aada guriga ka helaysid. Waxaan runtii arkay dad badan oo aaminsan waxyaalaha herbalka. Maasha Allah, dadku hadda waa soo maaragtay, waxaa loo noqonayaa waqtiyadii hore oo aan la isticmaali jirin waxyaalahan kiimikada, cudurradu waa yaraayeen. Marka waxaa inii sheegaya wax sokorta kaa anfacaya, maxaa la dhihi jira, kaa anfacaya dhiigkar, kaa anfacaya cholesterol haddaa qabtay, kaa anfacaya vitamin D-gaagu hadduu low yaho, lagu aad arthritis qabtid, haddii dhacaan kugu yari, haddaa calool weyn haysatid, haddaa markasta maaragtay ii sheegaa dareentid markaa cuntada cunto qof full ah inaad tahay, cunto uma baahanaysid, quraac baad ka dhiganaysaa. Marka insha Allah alaabtan waxay ka kooban tahay caanahaas. Dadka qurbaha jooga waa heli karaan, Soomaaliya ma garanayo. Caanahaasay ka kooban tahay. Waxaa la dhihi jiray waa hazel nuts, waa nutska laga suubiyo chocolate cocoa. Wuxuu ka baxaa Sooma, maxaa la dhaha, Africa ka baxaa. Okay, kana waa banana, waa mooskeeni, Allahu mustacaana. Kana waxa waaye xulbadeennii Soomaalida ahayd oo aan biyo karkarsan ku dhigay saakayto, haddana biyihii ka miiri rabo oo shiidi rabo. Kan waxa waaye coconut oil, oo coconut oilkan waxa waaye maxaa, qumbo, saliidda qumbaha. Kana waxa waaye xabasowdo. Walaalayaal, waxaan rabaa intaa inaan isku daro. Maalinba waxbaan soo gudbin doona aada benefit oo guryaheena ka heli doono. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa videoga daawada walaalkiisa kale inuu gaarsiiyo, shareka iyo like-tana aa ku dhuftaa, insha Allah, si dadkuna uga faa'iidaa, adna ajar uga heshid. Hadda waxaan u gadagalaynaa halkan. Waxaan ku shubayaa qaado xulbad ah, laba qaado markaa laba qoftiin, saddex markaa tiin, saddex qaado. Xulbadu waa waxyaalaha ugu badan oo lagu fuuro oo dadku maaragtay ay fuulka dareemaan markay isticmaalayaan, calooshoodu ay dareento inay buuxdo. Waxaan ku darayaa banaanihii oo aan fiiqay, saad hadba u garanaysaa, mooskii oo aan fiiqay baan ku darayaa. Markaan ku daro, insha Allah, sorry, kaamirada waxaa muddaa, raalli iga ahaada. Okay, hadda waa ujeedaan baa umalaynayaa, waa ujeedaan walaalayaal. Marka maxaa la dhihi jiray, alaabtan waa alaab aada iyo aada benefit ule, aad ka faa'iidi doontaan waxyaalo badan. Bini-aadanka Ilaahay maaragtay, qofka caafimaad ahaankiisa waxaa u fiican oo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, inuu isagu caafimaadkiisa ka fakaro. Haddaad caafimaadkaa ka fakaro, dhakhtar ma kuu kan waxaa waaye chia seed, saa u taqaanaan, chia seed baa la dhahaa. Dadka qurbaha jooga ama Africaba waa ku arka, waa la miisaa Nairobi juwaana isagoo ku jira. Aada buu geedkan u fiican yahay, isagana fitamiinkiisa insha Allah waa ku darayaa. Maxaa la dhihi jiray, Allahu mustacaan, inaad videoga anigana ay aragtaan waxaan suubinay arkaa rabaa. Sorry, raalli iga ahaado. Okay, halkan waxaan ku shubay banaanihii iyo xulbadii. Waxaa igu xigi doona chia seed oo laba qaado ah. Chia seed laba qaadaan ku daray, ma ujeedaan? Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaad ku darasaa xabasawdadii oo shiidan baad soo qaadan. Walaalayaal, qof weyn oo adult haddaata intaasaa ku darasaa, ha ka badin. Waa ku darta alaabtan, waxaad ka sheekeyn doontaa dadku waxaa Khadra maxaa isba war wax ma isma mariya. Alaabtaasaan isku ogaada aniga, ma fahanteen? Alaabtaasaan isku ogaadaa. Waa qumbo, coconut oil. Waxaad qaadanaysaa hal qaada, waa ku daraysaa. Allahu mustacaan. Intaa markaa isku dartid, caanahan baad ku darasaa, caanahan baad ku darasaa.
Waa cocoa milk, cocoa oil baa laga suubiyaa, waa ku darasaa. Allahu mustacaana. Runtii ma u baahan doontid quraac yaa ama cunto, calooshaada maanta dhan full bay noqotay. Weliba Ramadaan baa hadda soo socda, habeenkii baa. Alaabtan xataa aad bay hormonka dumarka ugu fiican tahay. Haddaad uur leedahay xataa waa ku anfacaysaa. Calciumka basaa ka reebaysaa inta kale iyo xabasawdada haddaa uur leedahay, laakiin inta kale waa isticmaalaysaa. Aad baad waxaad uga faa'iidi doontaan. Waxaan uga codsanayaa qof kastoo Soomaaliyeed waxa markaad ina ogaatid 6 week inaad isticmaashaan. Alaabtan waxaad isticmaalaysaan 6 week, 6 weeks baa wadasaan. Waxa waaye haddaa caata rabtid, every day baad wada, every morning baad cabisaa. Ma ujeedaa? Wakaa smoothiegaasuu noqday aad iyo aad u macaan. Waxa waaye wallaahi lagama sheekana. Bismillah, inaba caadi maaha, sokor ma leh, waa neutral ingredient wallahi. Waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, carruurta xataa waa loo suubin karaa, smoothie ahaan waa looga dhigi karaa. Walaalayaal, alaabtan isku ogaada. Waxa waaye subaxii qofka intaa cuna quraac kale uma baahna. Ramadaan baa hadda soo socda, jaaniska Ramadaanka uga faa'iidaysta. Wax kale ha ku suxuuran. Marka aad suxuuranaysa intaa isku suubso, cab. Waxaa kaloo ka dambeyn kartid waa biyo ama caano caadi oo adigu aad rabtid inaad maarata gaar ahaan u cabtid. Laakiin waxaa inii sheeg, gaaja kuma qabanayso, weightkii wuu kaa dhacayaa, sokortaadii iyo dhiigkarkaagii iyo cholesterol wax kastana waa controlan yihiin. Waa vitamin. 6 weeks baad alaabtaa isku ogaanaysaan. Alaabtaa 6 week markaa isku ogaataa, Khadra Foojar Somali Healthy YouTube-kayga waxaa laynaga rabaa ducadii inaa kusoo kaalmaysaan insha Allah. Subscribe-kii like-ta ku dhufataan. Maalinba waxbaan soo gelin. Aad iyo aad bay alaabta inay anfacaysaa. Maxaa la dhihi jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. War la socda Khadra Foojar Somali Healthy, wax fiican baa ka faa'iidaysaan, fitamiina ah. Waxyaalaha qoraalka insha Allah waxyaalahay ka suubsan tahay waad aragteen, qoraalkana waa ku dari doonaa. Marka walaalayaal macanayaa, saa ula socdaa, isku soo ducayna insha Allah. Khayr baa inii rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fitamiin iyo nafaqo, naftaada jeclow, dhakhtar kuma daweyn kare. Ilaahay subxaana wa tacaalaha dhakhtarka isa soo fiir baa lagu, laakiin haddaada naftaada adigu jeclaan, dhakhtarku horta qofka sidiisa hadduu weightkiisu badan yahay, cudur kasta qabto, wuxuu kuleeyahay oro weightka iska soo dhig. Ma fahanteen? Haddaada marka adiga is lagu aftagarayn, dhakhtar kuma lagu aftagaraynayo. Waxyaalaha cuntada culus oo la cunayana ha la iska daayo oo habeenkii la cunayo cuntooyin yaroo fudud, alaab yaroo fudud baa la cunaa habeenkii. Haddaad dumar tahay, hooyo wax dhasho tahay, markii la gaaro 6da galabnimo wixii ka dambeeya, salad, biyo cad iyo fruits cun. Iska daaya dadka habeenbarkii cuntooyinka arkay cunayo, caafimaadkiina ka fakara. Waxa waaye ama Africa joog ama Yurub joog, qofku inuu is ilaaliyo buu u baahanya. Dumarka, haddaada adi naftaada jeclay, ilmahaaga iyo reerkaagana wax uguma taalid. Number one, naftaadu xaqa bay leedahay. Number one, Ilaahay wuxuu ku yidhi naftaada cudur Ilaahay baa keena, laakiin adiga cudur ha isku keenin. Waa ina islaamayaa dhammaantiin, waana ina jeclahay. Soomaali weyn, aan isku soo ducayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Next video insha Allah. Waa mahadsantihiin.